Kulandiineedkan qaar ka mida culimada gobolada Somaliland muddo 5 bilooda lagu tababarayay sidii bulshada loo bari lahaa ku dhaqanka ugu wanaagsan diinta Islaamka, taasoo ay soo agaasintay hay-adda samafalka ee Geeska Afrika. Munaasabadda xidhitaankeeda ayaa ka qabsantay caasimadda Hargeysa. Madaxa dacwadda hay-adda Geeska Afrika, Sheekh Cabdirasaaq Maxamuud Axmed, ayaa ka warramay ujeeddada kulandiineedkan looga gol lahaa iyo faa'iidada uu mujtamaca u leeyahay.
Ujeeddada aan u qabanay dowladda waxay ahayd in aanu ku diyaarino niman ducaad ah oo ka yimi gobolada Somaliland oo dhan. Tirada aan ugu talagalay inay dowladan ay ka faa'iidaystaan waxay ahayd 50 arday ama 50 daaci. Duruufta jirtay oo abaarihii iyo howlihii dhacay awgeed, waxaa dowladdan hadda maanta inala dhamaysanaya oo aanu xafladda u qabanayna waxa weeye waa 32 arday. Waxay qaateen dhammaan culumta sharciga ah inteeda badan, hadday tahay tafsiir iyo hadday tahay iyo culumtiisa, xadiidka iyo caqiidada, fiqhiga, siirada, dhaxalka, mustalaxulxadiidka iyo luqadii carabiga ahayd iyo naxwaheediiba. Waxaan kulan iyo meesha ku jirin xitaa riyaadiyaadkii iyo xisaabta asaasiyaadkeedina way qaateen. Marka la eego tirada kutubta ay qaateen inta ay dowladda joogeen, waxay u dhigantaa ilaa 17 kitaab. Macallimiinta Allah khayr ha siiye iyo shuyuukhda wuxuu dhigaysay ilaa sagaal macallin ayay ahaayeen. Ilaah subxana wataala waxaan ka baryaynay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro juhdiga iyo waqtiga ay bixiyeen.
Qaar ka mid a xubnaha tababarka dhammaystay iyo musheekhda dalka ayaa hay-adda Geeska Afrika ku bogaadiyey waxqabadkeeda dhinaca horumarinta iyo ku dhaqanka diinta Islaamka ee dhinaca bulshada. Guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cali Geedi, ayaa si qoto dheer u tibaaxay muhiimadda ay ummadda u leedahay ku dhaqanka diinta Islaamka, isagoo xubnaha tababarka qaatayna la dardaarmay.
Waxaa loo intan dowladda laydiin siinayey, laydinku qarash garaynayey, in aydun dacwadda aydun dadkii aad ka timaadeen ku fiirsan, idinkoo intii ka aqoon badan oo insha Allah ka iimaan badan oo ka fiqi badan oo ka caqiido wanaagsan, dadkii reer miyiga ahaa dadka ka timaadeen inay idinu faa'iidaysaan. Dadkaasina waa dad runtii u baahan dacwad bay u baahan yihin, in la toosiyay u baahan yihin, caqiiday u baahan yihin, fiqi bay u baahan yihin, tafsiir bay u baahan yihin, qulub sharciyay u baahan yihin. Dadkii siin lahaa way iskaga yimaadeen oo laga soo shaqo tegay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaydun Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka o dhan idin waafajiyo, khayrka o dhan idin waafajiyo, idinku anfaco, dadkana aad ku anfacdaan.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta ee uqaaftay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa hay-adda Geeska Afrika ku ammaanay waxqabadkooda ku saabsan inay bulshada ku wacyigelinayaan, islamarkaana ay ku tababaraan sida ugu habboon ee diinta Islaamka ay bulshadu ugu dhaqmi lahayd.
Dowladdan muddada socotay waxyaalaha laga dhexlay waxaan ugu weyn oo ugu muhiimsan inay ducaadda iyo culimmadu isbartaan, ducaadda iyo culimmadu is aaminaan, isla markaana markaa ay ducaaddu yeelato muxuu ahay marjac ay ka xishooto oo ay ixtiraamto oo iyaga la-aantood dareemaan inaana dariiqaas u iftiimeynin. Culimmaduna runtii waa majaalka loo baahan yahay ay isku xidhmaan iyaga iyo ducaaddu. Marka haddii aan dhalinyarada iyo ducaaddu iyo culimmadu aan ixtiraamin culimada waaweyn, aanay ixtiraamka culimada waaweyn dareemin, culimmaduna aanay u naxariisan dhalinyaradaas iyo ducaadda u naxariisanin oo aanay dareemin inay u baahan yihiin, kala go' baa dhacaya. Marka runtii dowladdan iyo culimmadii waday aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala idinka abaaliyo. Ardaydii iyo xuduurka maanta joogay kusoo gaadhay dhowr iyo soddonka arday ee dhammaystay dowladdanna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxana watacaala uu muxuu ahayey u fududeeyo cilmiga ay barteen.
Gebagabadii munaasabadaana madaxda hay-adda Geeska Afrika iyo wasiirka diinta uqaafta Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey xubnahan muddada 5ta bilood ah tababarkan dhinaca diinta ku saabsan ku qaadanayay caasimadda Hargeysa.